Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 17aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka kulanka uu ku furmay 147 xildhibaan ayaa ugu horeyn waxay xildhibaanada Golaha Shacabka akhrinta saddexaad ay marsiiyeen heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiskani golaha u faahfaahiyey xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod u qaaday heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika, waxaana ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday halka laba xildhibaan ay ka aamustay. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka daawada, wuxuuna guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan Nadra Saalax Cabdi ee xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahisay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daawada, iyadoo sheegtay in hindisa sharciyeedkani ay ka talageliyeen bahda mihnadlayaasha caafimaadka iyo ururada ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada hindisa sharciyeedka daawada, iyagoo su'aalo ay ka mid yihiin sida looga hortagi karo daawada dhacda iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay hindisa sharciyeedka daawada weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kulanka joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidha ayaa faray guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka inuu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daawada, islamarkaana dib ugu soo celiyo golaha si cod loogu qaado. Ugu dambeyntii, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa loo qeybiyey axdiga ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga ah iyo hindisa sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya.